Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, subax wanaagsan meel walbaad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Subaxlaa maanta aad nagala socotaan TV-ga New Africa qaybtiisa afka Soomaaliga. Barnaamijka waxaa kaloo ila daahinaya walaasheeda Amiira.
Aad iyo aad baa umahadsantay, Cabdisataar. Barnaamijkayga subaxnimo sidaad noogala barateen waxaanu leenahay laba saddex qaybood: qaybta wararka iyo qeybta arrimaha bulshada iyo qeybta ciyaaraha. Bal kusoo dhawaada wararkii maanta waxaan haynay.
Bal ka hor dhanka iyo cimilada guud ahaanba iyo dalka kusoo dhawaada guud ahaan.
Kusoo dhawaada daawadayaal faahfaahinta wararka wixii maanta aan haynay. Madaxweynaha Farmaajo oo ku sugan Mareykanka oo ka qeyb galay shirkii 74aad ee Qaramada Midoobay oo khudbad halkaa uu kasoo jeediyey, waanu la kulmay madax kala duwan oo ka mid yahay Erdogan. Haddaan dib usoo noqono khudbaduu halkaa kasoo jeediyey, madaxweynaha Farmaajo ayaa wuxuu ka sheegay wuxuu ka qabtay dalkii iyo wuxuu sameeyey oo dhan. Wuxuu sheegay madaxweynaha Farmaajo inuu dhanka amniga iyo dhanka sugnaanta dalka ayuu wax fara badan ka qabtay. Teer labaad, wuxuu ka hadlay arrimaha u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Uu sheegay inay xukuumaddu ay ka qaadan doonto xagga dhanka maxkamadda dawliga, inay ka qaadan karto, ay la wajihi doonto Kenya, aanay ahayn inay Xiriirkii dowladda jaarkeeda inay xumaan doonaan. Laakiin dhanka Erdogan oo kulankiisii gaar oo shirka dhexdiisii uu arkay madaxweynaha ayaa, Cabdisataaro, maxay sheegeen labadii madaxweyne?
Bal waa hagaag, sidaan ognahay intaanan gudaha ogolan madaxweynaha iyo labada madaxweyne ama haatan ku kulma dhanka iyo dalka Mareykanka. Hasaba ahaatee Erdogan, sidaan ognahay ama xiriirka labada dal ee Turkiga iyo Soomaaliya ka dhexeeya waqtiguu bilowday iyo qaabka sadaaqada ay ku bilaabatay marka ay ugu wanaagsaneyd oo ahaa madaxweyne ah ra-iisul wasaare waqtigu ahaa mudane Erdogan, isagoo markaa ra-iisul wasaare ka ahaa dalka Turkiga, markaa ahaana markaa bahda ugu sareysa guud ahaan dhanka iyo dalka Turkiga, ayaa wuxuu booqasho ku imaaday Soomaaliya. Soomaaliya goormay ahayd? Waa 21-kii 2011-kii. 2011-kiina xaalka Soomaaliya dhanka iyo Muqdisho markaan fiirinayno ama si gaar ah u fiirino, waan ognahay qaabkay ku sugneed iyo dhibaatooyinka markaa ka jiray dhanka iyo isdhexdhaafkii iyo guud ahaanba iyo dagaaladii markaas ee ka jiray guud ahaanba dalka. Kadib Erdogan oo markaa asagana tegay Soomaaliya tegay, kadib xiriirkii labada dal bilowday. Hasaba ahaatee madaxweynihii Farmaajo, madaxweyne Farmaajo waa waqtigii ugu horreysay asagana kadib markii uu madaxweyne noqday 3 sano ka hor tegitaankiisii ugu horreeyay dalka Mareykanka, asagoo hataa markaa kula kulmay Erdogan oo ahaa markaa inuu sii xoojiyo xiriirka u dhexeeya labada dal ama labada madaxweyne ama guud ahaanba. Hasaba ahaatee ayay waxay ka wada hadleen qaabkii u xoojin lahaa iyo qaabkii markaa loo horumarin lahaa, isagoona ognahay madaxweyne Erdogan khudbadiisii dheereed oo kusoo qaatay dhanka iyo dalka Falastiin ama guud ahaanba qaabka gumeysiga ee ku wado Israa'iil, markaasna gaar ahaana ka hadlay Soomaaliya iyo xiriirka ka dhexeeya guud ahaan iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin, ayagoo markaa saddex geesoodna ay qabteen inay sameyn doonaan asaga iyo madaxweynaha Bakistan iyo midka dhanka iyo Malaysia sheegeen Mahathir ay ku wada heshiiyeen inay soo saari doonaan TV islaami ah markaa u dooda xuquuqda islaamka meel walba ay joogaan. Madaxweyne Erdogan iyo wanaagiisa iyo qaabka marka la daba taagan yahay wadamada islaamka guud ahaanba, asagoo markaa ka sheekeeyey guud ahaan xiriirka Soomaaliya markaa asaga ee u dhexeeyo. Kadibna madaxweynaha sidaa darteeda go-aan iyo meesha ay ku kala qaateen.
Cabdisataaro, saan ognahay Erdogan wuxuu u qabtay Soomaaliya wax fara badan dhanka ciidanka iyo dhanka ardayda iyo waxbarashada. Haddaan aragnayo dhanka caafimaadka, Soomaaliya wuxuu fududeeyey inay ku duulaan baasaboorka Soomaaliya inay ku imaadaan Kenya. Xagga caafimaadka oo aada ay Soomaalidu ay u baahan tahay, ardayda xagga waxbarashada iyo jaamacadda ama master ha ahaato ama jaamacadda baccalaureate degree ha ahaatee ayuu u fududeeyey. Dhanka ciidanka wax fara badan ayuu tababaray, hase ahaatee fadhi ciidan ayuu ku haystaa Muqdisho saan ognahay, oo taasuu ka qayb galay ama sugidda Soomaaliya uu ku tababaro mar walba ciidanka Soomaaliya, ciidanka qaranka iyo ciidanka amniga.
Bal dhanka kale aan u gudubnay. Markaan fiirino, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya isbuucii haatan lasoo dhaafay ay beenisay in xaynimaad ama xanimaad ay ku sameysay ee duulimaadka dhanka iyo Kismaayo, ayadoo markaa maareeyaha guud ee markaa u fadhiya Soomaaliya isagoo ku sugnaa dhanka Norway isagoo ka sheekeeyey marka guud ahaan iyo waxyaalaha ay markaa aynan jirin warqad cad ee kasoo baxday dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xanimayso ama ay ku diideyso duulimaadka guud ahaan Kismaayo, isagoo markaa ku sheegay guud ahaanba arrinka ay ahayd oo keliya in ay soo gudbiyeen 24 sac gudahooda dayaarad walba markaa rabta ee rabta inay u duusho dhanka iyo Kismaayo, isagoo ku sheegay si lala socdo dhaqdhaqaaqa guud ahaan maadaama xagga amniga Kismaayo uu sii xumaanayo, isagoo markaa maareeyaha ku sheegay. Bal in arrinkaa solma dhigi kara amigra wax badan baa isku soo aaday, dadkana la yaaban yihiin hadalkaa iyo beenintii uu beeniyey.
Beenintii waxay la beegsantay markii shaaci laga soo saaray inay 3 cisho ay riboodka ama duulimaadka u kacayay Kismaayo la xidhay. Taasna waxay keentay sababo inay madaxweynayaashii hore ay ka hadlaan oo ay la beegsan tahay madaxweynihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu u duulo Kismaayo, oo taas oo madaxweyne la xilsaariyay. Taa waxay keentay khilaaf aada iyo aada u fara badan oo Soomaalida oo dhan ka hadleen inay dowladdii ay cunaqabataysay ama ay saartay cunaqabatayn dhanka duulimaadka ee shacabka ee Soomaaliya ee dhanka Kismaayo. Taa waxay keentay sababo khilaafyo aada u fara badan social mediaha oo aad arkaysid inay Soomaali fara badan ay social mediaha ay xukuumadda dhaleeceynayeen, taasoo mushkilado aada u fara badan ku wajahatay inay ay shaaciyaan arrinta in 24 saacadood ay ku bedeleen. Taa khilaaf fara badan bay keentay. Dhanka kale haddaan gudbno warkayaga saddexaad, Imaaraadka.
Oo doonaya inuu airport ka dhiso Puntland. Saan ognahay, Imaaraadka wuxuu ugu dadaalaya ama uu socdaa in fadhiya ciidan uu ka furto dalka Soomaaliya.
Bal guud ahaanba sidaan ognahay ama Amiiraba ka dhawaajisayba, Imaaraadka iyo markaa go-aanka uu ku gaara ama dhanka iyo madaxweyne Dani oo markaa si toos ah ama si cad ah oo la saxiixday ku wareejiyey garoonka ee Boosaaso ee Puntland ku yaala guud ahaanba, asagoo sheegay in haatan gacanta ay ku qaban doonto Imaaraadka ayna dhisi doonto markaa shirkadii guud ahaanba ka socota dhanka Imaaraadka. Laakiin hasaba ahaatee waxaa isweydiin mudan, ma Imaaraadka iyo dhibaatooyinka faraha badan ee Soomaaliya ku hayso, inkasta oo ognahay dowlad walba waxay ku jirtaa loolan dhanka Soomaaliya kula jirtaa, hasaba ahaatee ma garoonka siduu noqon doonaa guud ahaanba Imaaraadka ma Soomaaliya dib si fiican ugu dhisi doontaa mise garoonka oo keliya dan ka leedahay guud ahaanba?
Cabdisataar, saan ognahay, Imaaraadka waxay dooneysay fadhi ciidan inay ka furato Berbera, haddana khilaaf baa dhex dhacay inay ka dhisato. Waxay u gudubtay airportada ay leedahay fadhi ciidanba airportada dhanka Puntland, ma ha ahaato Boosaaso, oo waayo badii dhanka badda, dekadaha badda inay qabsatay dooneysa. Dhanka dayaaradahana dayuuradaheedii inay ka faa'iidaysato, waayo waa mashruuc. Mashruucaasna waxay tahay inuu qofka insurance la sameeyo, xukuumadda uu qaato, yidhaahdo sanad 20 sannadood annagaa qabsanayna. Waayo dhismaha bilaash maaha, caawina maaha, waa insurance u dhexeeya shirkadda iyo dowladda.
Sidaan ognahay guud ahaanba wasiirka duulimaha ee markaa garoomada Puntland ee Xuseen Cismaan oo isagoo markaa la fariistay Imaaraadka guud ahaanba mise shirkadii ay ka socota dhanka iyo Imaaraadka. Laakiin hasaba ahaatee Imaaraadka iyo qorshe ay ka damacsan tahay Soomaaliya ama qorshe ay garoonka ka damacsan tahay waa qorshe kale markaa gaar ee qof walba Soomaaliya ama siyaasadda mutaabaceeyo uu og yahay. Laakiin hasaba ahaatee waxaan arkaynaa qaabka iyo markaa horumarka ay ka gaari doonto Imaaraadka iyo qaabka la doonayso in ay ku dhisto garoonka, maadaama haatan intii ka horeysaba ay rabeen inay gacanta ku dhigaan garoonka Aadan Cadde ee u suurtogeli weysay, kadib dalka Turkiga kaga hormartay, haatan in u wareegata dhanka iyo degada Berbera guud ahaan. Haddana kadib markaa khilaafaad fara badan markaa soo dhex maray, haatanna markaa gacantii rabtay inay ku dhigto ama ay la seexatayba guud ahaan in ay guud ahaan ay mas-uuliyaddeeda qaado garoonka ee ku yaala Boosaaso ee Puntland, dowlad goboleedka Puntland, asagoo markaa ka warqabo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Laakiin hasaba ahaatee Imaaraadka iyo horumarka rabta Soomaaliya ay ka rabto waan arkaynaa, qof walba markaa indhihiisa asaga ku hayo Soomaaliya, laakiin ma aha Imaaraadka in u keenayso muhiimad fara badan markaa Soomaaliya u leedahay ha ka.
Haatana waxaan gelaynaa qayb yaro xayeysiisa, kusoo dhawaada daawadayaal.
Calankeena suuban ya salaamayaaye u garaaca sacbada safka ciidankeena xogga qalabka noosida ka shanqariya ciida Soomaalida hurdaysan bal inay soo jeesadaan hubkaysu labaaqa Soomaalideeno isku wada safrayso sadka wada cunayso salaama wey salaama wey wey ciyaarta saakeese loo dhahaa salaama wey wey ciyaarta saakeese loo dhahaa.
Waa hagaag daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha dhanka iyo arrimaha bulshada iyo qoyska. Haatan ha kusoo qaadana dhanka iyo wadooyinka caalamka ugu halisan guud ahaanba markaa warbaahinta noo hayso walaasheena Amiira.
Cabdisataar, saad ogtahay darawaliintu way kala xariifsan yihiin. Xagga dhanka darawaliinta haddaan maanta ka hadlayo wadooyinka, qof kasta kaartidiisu wadada kaga baxaa. Waxaad aragta darawaliin fulayaala, darawaliin wax kale active ah. Waa hadba qofka suu shukaanta ula xiriiro uu qabsado.
Shukaanta haddaan ka hadalno iyo gaariga iyo saa loo wado, qofka hadduu barto oo gaariga saa loo wado, uu haysto liisan oo gaariga ku wato, wadooyin fara badan buu mari karaa oo caalamka ka mid ah. Wadooyinkaas waxaan ku leeyahay way kala halis badan yihiin. Wadooyin aada iyo aada u fara badan baa jira. Xagga haddaan ka hadalno Soomaaliya, Buurta Shiikh oo kale iyo Low Cadyo oo u kala baxa Hargeysa iyo Jabuuti, iyo Buurta Shiikh oo xiriir lah Berbera iyo Burco, kaasaan arkay. Waxaa jira wadooyin fara badan, xataa Boosaaso wadada u baxda, wada Muqdisho u baxda, oo wadooyin halis aada iyo aada u fara badan oo dee aanan iyo qofka darawal aan ahayn aanu ku wadi karin. Bal kusoo dhawaada wadooyinka caalamka ugu khatarta badan leh ama ugu halista badan leh. Daawasho wanaagsan.
Soo dhowaada asxaabta. Markaynu ka maqalno qof oraahda waddo, waxa ugu horreeya ee maskaxdeena ku soo dhacaya waa waddooyinka caadiga ah aynu adeegsanno maalin walba. Waddooyinkaas ayay dad badan u arkaan inay yihiin kuwo caajis ah, kuwaas oo ku qaata ku socoshada waddooyinka waqti dheer, waxaana u sabab ah safarada joogtada ah ama shaqooyinka ka fog deegaankooda. Laakiin maanta kama hadli doonno waddooyinkaasi caajiska ah. Waxaan idiin soo gudbinaynaa waddooyinka ugu waalida badan adduunka, kuwaas oo aadan weligaa sawiran lahayn in aad ku dul socoto maalin maalmaha ka mid ah. Waddada Siberia ee tagta Yakutsk. Dadka degan meeshaas waxay u yaqaanaan waddadan sidoo kale magaca ah waddada Raashiyaanka ee degdega badan kana timaada jaxiimaha, waxayna ka bilaabmataa Moscow iyadoo ku socota Raashiya, kadibna waxa ay martaa qaybaha kale ee galbeedka waddankaas si ay u gaarto marka ugu dambeysa Yakutsk. Waxaana la dhameeyey samaynteeda waqti hore, iyadoona lagu dhameeyey si deg deg ah. Injineeradii iyo dadkii dhisayey ma qaadan tallaabooyinkii laasimka ahaa ee lagu diyaarinayay waddada in ay mari karaan gawaari badan, kuwaasi oo ku dul maraya xawaaro sareeya. Magaalada Yakutsk waa caasimadda Siberia, iyadoona ka mid ah meelaha ugu qabowga badan wakhtiga jilaalka, waxa uuna gaaraya heerkulkeeda bisha Janawari ilaa -40 digrii. Marka loo eego xaddiga barafka intaa la eg ee ku dhacaya ayaa ka dhigaya waddada mid adag oo iska xajin karta gawaarida, iyadoo ay gaarayaan xawaaraha gawaaridu ku dul marayaan 40 mayl saacaddii. Laakiin mushkiladaha badankood waxa ay dhacaan wakhtiga xagaaga, marka uu kor u kaco kuleelka qorraxda, qoyaanka dhulkana uu siyaado oo ay noqoto waddadu mid qoyan. Waxa ay ku dhex qarqoomaan gawaaridu gudaha qoyaankaasi iyo dhoobada dhexdeeda, halkaas ayayna ku xanibmaan, waxayna noqdaan kuwo aan awoodin inay ku socdaan waddadaas, waxayna sababtaa jaam badan, markaana iyadoo ku qaadata darawaliinta gawaarida in ay maraan maalmo dhowr ah waddada dhexdeeda, iyagoo wajahaya kuleelka cimilada oo aad u sarreeya oo gaaraya 91 digrii Fahrenheit. Waddada Zojila ee Kashmiir waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah waddooyinka ugu ba'an uguna dabeelaha badan caalamka, waana waddo ku taalla galbeedka buuraha Himalaya, waxa uuna gaaraa jooggeedu ku dhowaad 3528 mitir oo ka sarreeya dusha sare ee badda. Waana jid aan hagaagsanayn oo ka dhigay darawaliinta in ay maraan meelo halis ah si ay iskaga ilaaliyaan dhibaatada. Waxa ka sii dara arrinkaas ayaa ah inaysan ku dhex qornayn waddadaas wax layman ah ama calaamado tusaya darawalka waddada saxda ah ugana digaya khatarta. Sidoo kale cimiladu ma ahan mid taagan oo way isbeddeshaa. Haddii aynu eegno wakhtiga jilaalka, waddada waxaa ka buuxsama baraf oo soo daadanaya, kaas oo cabsi gelinaya dadka. Wakhtiga gugana waxaa dhalaala barafkaas, waxa uuna keenaa dhoobo iyo qoyaan. Sannadii 2009-kii waxaa ku xanibmay 350 qof waddadan dhowr maalmood, sababtuna waxay ahayd barafka oo kusoo dhalaalay. Mana awoodo darawal inuu ku dul wado gaari iyadoo sidaa ah, waxayna dowladdu u ogoshahay inay ku dul wadaan gawaarida darawaliinta kuwooda ugu wanaagsan oo keliya. Waddada James Dalton waxaa lagu sheegaa Alaska in ay tahay meesha leh waddooyinka ugu waalida badan adduunka, waxaana ka mid ah waddooyinkaasi ku dhex yaala ee aan la helin wax la mid ah waddada James Dalton, iyada oo lagu daro waddooyinka highwayga ee laga guuray. Badanaa laguma socdo ilaa gawaarida waaweyn mooye, waxaana la dhisay sannadii 1974-tii si loogu taageero tubooyinka gaaska ah ee gaara Alaska, waxa uuna dhirirkeedu gaarayaa 413 mayl. Waddadan 80% ma ahan mid ay mari karaan gawaarida yaryarka, si dhib ah ayay ku maraan meelaha qaar. Waxaa ka sii xun arrinka ayaa ah heerkulka waddadaas aad ayuu u hooseeyaa, sidaa darteed waxa u baahan yahay darawal kasta in uu soo qaato waxyaabaha lagama maarmaanka ah, maxaa yeelay waxaa suurtagal ah in uu ku xanibmo waddada dhexdeeda barafka soo daadanaya awgiis. Los Caracoles, dalka Jili, waxay isku xirtaa xuduudda u dhexaysa Dowladaha Argentiin iyo Jili, wuxuuna gaaraa dhirirka xuduuddaasi 8000 oo kilomitir. Waxayna leedahay xuduuddaasi waddooyin kala duwan oo uu adag yahay maritaankooda, waxaana ugu yaab badan ee laga helo labada waddanba waa waddada wareegsan oo sidoo kale loo yaqaano Paso de los Libertadores, wuxuuna gaaraa jooggeedu 3207 mitir, waxaana la sheegaa inay tahay waddada ugu leexleexadka badan, iyadoo ay suuragal tahay gawaarida ku dul socda in ay dhacaan wakhti walba. Dhab ahaantii sanad walba waxaa kordha tirada gawaarida ku qallibma ama ku gadooma waddadaas. Buundada 7da mayl waxay ku taallaa buundadan gobolka Florida, waxaana lagu tiriyaa buundooyinka ugu layaabka badan ee ku yaala Maraykanka, wuxuuna gaarayaa dhirirka buundadan 7 mayl, waxayna ku dhex samaysan tahay biyaha dhexdooda, waxaana lagu tiriyaa buundooyinka ugu dheer ee adduunka ku yaala, waxaana la dhisay muddadii u dhexaysay sannadii 1978dii ilaa 1982dii, waxayna kasoo dhex muuqatay buundadan filmaan caan ah, waxayna ku dhex taallaa badda Florida. Buundada webiga Siido waxay ku taallaa China, waxaana loo furay in ay gawaaridu marto sannadii 2009kii. Ilaa waqtigaasna waxaa loo aqoonsan yahay buundada ugu dheer adduunka, iyadoona uu gaarayo jooggeeda ku dhowaad 500 oo mitir ka sarreynta badda dusheeda. Taasina waxa ay ka turjumaysaa haddii uu qof ka soo dhaco, waxa uu ku soo dhacayaa xawaare aad u sarreeya. Marka la eego dhirirkeeda, waa mid ay mararka qaar ku hareeraysan yihiin daruuro, sidaa darteed waxaa adkaata aragtida, waxayna keentaa inay dhacaan shilal sannad walba. Buundada Millau Viaduct. Haddii aad isweydiinayso buundadee ayay ahayd buundadii ugu dheereed adduunka ka hor buundada webiga Siido ee aan kor ku soo sheegnay, waxay ahayd buundada Milo ee weyn. Dhirirkeedu waxa uu gaarayay 2450 mitir, halka uu jooggeedu ahaa 343 mitir, waxaana ku baxday dhisideedu ku dhowaad 450 milyan, waana mid aad u cabsi badan marka loo eego dhirirkeeda, waana mid ay ku wareegsan yihiin daruuro xilliga jilaalka. Buundada Royal George ee Maraykanka waxaa lagu tiriyaa buundadan meelaha ugu waaweyn ee loo dalxiis tago magaalada Canon ee waddanka Maraykanka, waxaana la furay sannadii 1929kii, waxayna haysatay magaca ah buundada ugu weyn caalamka ilaa 2003dii, waxa uuna gaarayay jooggeeda 320 mitir, iyadoo ay jiraan buundooyin kale oo ka dhaadheer. Haddana waxa ay leedahay astaamo u gaar ah, waxa ayna leedahay webi ka hooseeya, kaas oo ku kallifaya dalxiisyaal badan inay tagaan, gaar ahaan kuwa jecel ciyaaraha laiska soo tuuraya meelaha dhaadheer. Waxyaabaha khatarta ee buundadan leedahay waxaa ka mid ah in sagxaddeeda ay ka samaysan tahay taarar birar ah oo ay dul saaran yihiin alwaax. Sidaa darteed marka uu gaari kor marayo waxaa dhaca gariir weyn oo uu u malaynayo qofka dul saaran buundada in ay dumayso. Waddada 52da god ee Talyaaniga waxa uu ahaa aasaasidda waddadan lagu magacaabo waddada 52da god ee Talyaaniga aasaasid cajiib ah marka laga eego sida loo dhisay, waxauna dhammaystirmay asaaskeedii wakhtigii boqortooyada Talyaaniga, waxaana ka qayb qaatay samaynta waddadan dad badan, iyagoo aaminsanaa muhiimadda ay leedahay in laisku xiro magaalooyin kala duwan ee Talyaaniga, waxayna isku xirtaa in badan oo magaalooyin ah, iyadoona isku soo dhoweysay. Waxaana la bilaabay samaynteeda February 1917dii, wuxuuna dhammaaday bishii Nofembar isla sanadkaas, waxayna caan ku noqotay in ay tahay qaab godad oo kale ah, laakiin waa mid aan u qaabaysnayn in ay ku socdaan gawaarida, iyadoo ay suuragal tahay in ay godadku dumaan wakhti kasta marka loo eego cimrigooda dheer. Waxaa kaloo suuragal ah marka aad ku soconayso inuu kugu soo dhaco dhagax weyn. Sidaa darteed waxa ay ka mid noqotay waddooyinka ugu khatarta badan adduunka.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba waxaan filayaa dadka markaa haatan dabada nagala socda mise barnaamijka nala daawanaya si wacan, bal dadka stuudiyaha ku jiro ayagaa ka fikirayay, bal dadka banaanka ka jiro qaabkay noqon doonaan. Sidaan u jeednaba wadooyinka markaa aadka u halisa ee caalamka markaa ka jira guud ahaan adduunka meelaha wada joognaa, dadka soo arkay, dadka qaar markaa ka warhaya, laakiin hasaba ahaatee dhibaatooyinkan faraha badan shayga keliya markaa looga baxsan waayo xitaa waxay tahay darawalka markaa adduunka ugu qaalisan ama isleeyahay darawalkan waa darawal markaa ka baxsan kara arrinkaa. Sidaa darteedna wadooyinka markaa ku dhaca halisteeda iyo dhibaatooyinkeeda faraha badan iyo dadka qaarba ee u tegay markaa xagga iyo riyaadada markaaba ku ciyaaraba guud ahaanba markaa ayagoo iska tuura dhanka iyo Maraykanka iyo markaa u fiirino wadooyinka isku xira badana dhanka iyo Raashiya iyo meelaha fara badan. Laakiin hasaba ahaatee daawadayaal, maanta maxaa aragteen waxyaalaha cajiibka? Waxaan rajeynayaa dhanka iyo baahinta ama maxaa la jira Facebook iyo dhanka dad badan inay su-aalo fara badan ay kasoo weydiin doonaan dhanka iyo arrimaha gaarku ah ee Amiira markaa ayna diyaarisay. Amiira.
Cabdisataar, saad ogtahay hadda dad baa wadnaha farta ku haye. Wadooyinka qayb kan Argentiinka maaragtay saan u daawanay waxay u egtahay buurta Shiikh oo kale, waayo buurta Shiikh qofka markuu soo gaadho weecweecsankeedii ayaa wuxuu egyahay saa maskoo kale. Dadku way baqdaan, gawaadhi fara badan baa ka dhaca. Hase ahaatee waxaa jira buurar kasii fara badan. Waxaa jira buurta ugu dheer Soomaaliya, buurta Surad, taasoo waxaan ku leeyahay wadooyinkeedii sida wadooyinkan aragnay oo kale oo rafa.
Sidaa sheegtay Amiira, ka dhexgalay wadada isku xirta Argentine iyo Chile waa waddo marka aada u sareyso, hasaba haatee ayadoo sareyso oo markaa meel murtafaca, markaa meel fog ay jirto, haddana waxaa arkaysaa dhanka iyo maska sida saxda isku lalaabaya inay tahay, taasoo lama oran karo marka qofkii marayo isagoo markaa sii leexanayo gaariga intuu la leexanayo waxaa laga yaaba waqtiga inuu ku dhamaado intuu fikirayo.
Maya, dadka waxaan ku leeyahay darawalka feejigsan ayaa wadada ka bixi kara. Wadadan waxay u egtay wadadii un buurta Sheekh, waayo mar haddaad raacdi gaariga waxaad arkaysa qofkii kaa hooseeyey oo kaa sareeya. Yaaba waxaad oranaysaa qofkii goormuu kii kaa hooseeya kaa dambeeyay baa wax kaa sareynaya. Taa dhibaato fara badan bay darawaliintu keenta, darawaliintana way baqaan. Laakiin maanta waxaan aragnay inuu darawal kasta feejignaado markuu gaariga wado.
Bal waa hagaag daawadayaal, bal qadari raxaysiin isku soo noqosho waxaan hanaga fogaanina.
الله أكبر الله أكبر. الصلاة خير من النوم.
Subaxdii baan soo kaca, salaadeedan ooga, suuradeedan aqrista, subxaana Allah walxamdu lilah.
سبحان الله والحمد لله.
Meel meel ma aado, maskaxdeedan cilmiga ku mashquuliyaaye, iya iyeyo, iya iyeyo.
Iya iyeyo, iya iyeyo.
Markaan soo dhaqaaqo, soo aado aqoonta, ka imaado mininka, oobalow heley, oobalow heley.
Obalow hele, obalow hele.
Subaxdii baan soo kaca, salaadeedan ooga, suuradeedan aqrista, subxaana Allah walxamdu lilah.
سبحان الله والحمد لله.
Daawadayaal, kusoo dhawaada qeybteeda saddexaad, qeybta ciyaaraha oo warbixinta noo hayo Cabdisataar. Waa maanta maxaa noo haysay?
Bal waa hagaag, daawadayaasheena meel walbay joogto ama joogaan ee kusoo dhawaada dhanka iyo arrimaha ciyaaraha. Sidaan ognahay dhalinyaro fara badan markaa ee ku taxan dhanka iyo arrimaha ciyaaraha. Sidaan ognahay ciyaartii dhex martay Barcelona iyo Sevilla, ama ciyaartii markaa ugu adkaatay Villarreal iyo Barcelona dhex martay, ayaa markaa halkaa dhaawac weyn waxaa kasoo gaaray kabteenka kooxda Barcelona ee Catalonia, Lionel Messi, taasoo markaa Valverde ka hadlay, isagoo sheegay inta ciyaar uu ka maqnaan doono Messi iyo guud ahaanba markaa dhaawaca faraha badan uu kaga maqnaan doono. Sidaan ognahay, Lionel Messi ayaa dhaawac kaga maqnaa ciyaarihii ugu horeeyay markaa horyaalka guud ahaanba, afarta ciyaarood ee ugu horeysay markaa Barcelona dhibcooyin markaa xunxun dhankaa kala soo gudbay. Laakiin hasaba ahaatee ciyaarihii ugu dambeeyay, labada ciyaar ugu dambeysay, isagoo ciyaara oo tii hore markaa dhexda kasoo galay, tii dambena ciyaarta toos ahaana uu dhamaystay. Hasaba ahaatee ciyaartii ugu dambeysay oo markaa ciyaartii ugu adkeyd markaa kulan kulamada ay waajaheen guud ahaan markii tan championka laga soo tego ayaa waxay noqotay in ay ku badiyaan 2-1. Taa darteedii markaa dhaawac weyn kasoo gaaray kabtanka kooxda Barcelona Lionel Messi, isagoo ognahay marka Barcelona inta markaa waqti ay u dhitisay dhanka iyo intoo ka maqnaa. Laakiin hasaba ahaatee asagoo markaa haatan ku noqday dhanka iyo dhaawiciisii hore guud ahaan marka la fiirinayo iyo waqtiga marka uu soo saari doono warqad cad ee kasoo bixi doonto guud ahaan inta waqti uu ka maqnaan doono garoomada guud ahaanba. Inkastoo taageero fara badan Barcelona taa ay ka nijabeen guud ahaanba arrinka ee kula soo gudbay dhanka iyo Lionel Messi. Dhanka kale ha u gudubno. Sidaan ognahay, Lionel Messi ciyaartii ugu dambeysay ee markaa guud ahaanba ciyaarta ka dambeysay asagoo qaaday laacibka adduunka ugu fiicnaa markaa dhanka iyo FIFA asagoo qaaday. Hasaba ahaatee waxa wargeyska Top Sport ayaa shaaciyey qaar ahaan ciyaaryahanka ama ugu fiican golden boyga ama ay dhahaan dhalinyarta ciyaarka ciyaaryahanka ee dahabiga guud ahaan markaa ee dhalinyarta guud ahaan, ayagoo markaa keenay 40 ciyaartooy markaa u sharxan guud ahaanba dhanka iyo 40-ka adduunka ugu fiican guud ahaan, asagoo laga dooran doono hal oo keliya markaana si loo magacaabo golden boyga ama ciyaaryahanka dahabiga guud ahaan markaa ee da-da yar guud ahaan. Kow ay kusoo qaateen Samuel Chukwueze oo markaa u ciyaara kooxda Villarreal, oo kan labaad ee lagu soo qaatay Michael Caus oo markaa asagana Bayern Munich oo ciyaara, Tom Dale asagana oo ciyaara Watford, iyo Matthijs de Ligt oo haatan u dheela Juventus, iyo Krépin Diatta oo isaga u dheela Club Brugge, iyo guud ahaan waxaa lagu soo qaatay Eljif Elmas oo markaa asagana Napoli u dheela, Fiorentina markaa asagana u ciyaara Benfica, Phil Foden oo markaa u ciyaara Manchester City, Matteo Guendouzi markaa asagana Guendouzi oo u dheela markaa Arsenal, iyo Erling Braut Haaland asagana markaa qaatay ciyaaryahanka markaa ugu fiicnaa guud ahaan. Hasaba ahaatee waxa markaa iyo dhanka ay la warhayaa kooxda Juventus ayadoo rabta markaa guud ahaan inay iska wareejiso ama guud ahaanba sidaan ognahay ciyaaryahanka Mauri oo markaa asagana ay doonayso kooxda Manchester United inay xagaagan ay kusoo qaadato guud ahaanba, asagoo heshiiskiisa uu ka dhamaan doono dhanka iyo kooxda Juventus. Mandzukic aan sidaan ognahay guud ahaanba wax fara badan usoo qoto Juventus ayaa haatan laga saaray. Tababaraha cusub markuu imaaday Juventus ayaa markaa ka mamnuuca guud ahaan dhanka iyo Champions League inuu ciyaaro.
Marka ciyaartooyga uu ka saaray tababaruhu, taama aanay u xumaanayn ciyaartooy ama kooxda uu joogay?
Bal aan sidaan ognahay tababaro walba waxaa yaalo khubta asaga marka ay u degsantahay guud ahaan amase tartiibaad asaga oo ku soconayo. Tababarihii hore ciyaaryahan Mandzukic marka loo fiiriyo wuxuu u ahaa asaasi, wuxuu ahaa ciyaaryahan gool dhaliyo, ciyaaryahan ka garab ciyaari kara dhanka iyo Cristiano Ronaldo. Ama tababaraha haatan imaaday ee ku sugan dhanka iyo Juventus wuxuu sameeyey isbedel markaa aad u fara badan, asagoo markaa doortay ciyaartooyda markaa asaasi u ah, ciyaartooyda u ciyaari doonta championka u ciyaari doonto, ciyaartooyda horyaalka ku ciyaari doonto. Tababaraha markaa xidigan guud ahaan markuu u fiiriyey wuxuu u doortay inuu noqdo xidig markaa dhanka iyo bijiga inuu ku fadhiyo guud ahaan ama kursiga ixtiyaadka siday dhahan guud ahaan. Sidaa darteed Manchester United ayaa go-aan gaartay marka iyadoo rabto inay kala soo wareegto ciyaartooygan, ayadoo markaa weeraryaanka Lukaku iska gaday, weeraryahan ay ku dhacday. Sidaa darteed waxay ku fikirtay Mandzukic inay soo qaadatay, kasoo qaadato Juventus xagaagan markaa 3 ama 2 bilood ka haray guud ahaan.
Taana niyad jabaan uu noqonay ciyaartooyga inuu kooxdiisii la yiraahdo kursiga fadhiiso, koox kale ay iibsanayso.
Bal aan sidaan ognahay ciyaaryahan walba mar walba wuxuu soo maraa xaalad mar farxad ah, wuxuuna soo maraa xaalad markaa murugo markaa lasoo gudbinaysa. Taa darteed marka waxay ku xiran tahay tababaraha markaa qabsaday guud ahaan marka ama tababaraha u ah naadiga, laanu mar walba tababaraha asagay ku xiran tahay qorsho asaga rabo, qaabka rabo naadiga inuu hormariyo iyo tashkiilada markaa asaga u taalo guud ahaanba tababaraha. Hasaba ahaatee tababaraha Juventus ayaa doortay in Mandzukic inuu ahaanin asaasi, asagoona ka saaray dhanka ciyaartooyda ee haatan u ciyaartay Juventus. Solskjaer asagoo markaa Ku tilmaamay in Mandzukic ay muhiim u tahay inuu usoo wareego dhanka iyo naadiga Manchester United. Hasaba ahaatee, adiga labada hayo sidaan ognahay xagagan soo socda ee ka dhiman 2da bil oo kaliya kadib marka ay la wareegi doonto Mandzukic guud ahaanba. Dhanka kale haddaan u gudubno ciyaaryahanka markaa ugu fiicanna, waan arki doonaa dadkii loo dooran doona, iyadoo markaa halkaa dad badan kasoo muuqday sida De Ligt markaa u ciyaari jiray Ajax, haatan usoo wareegtay kooxda Juventus, asagoo markaa u sharxan asagana laacibka markaa adduunka ugu fiican ama laacibka da'da yar ama dhalinyarta guud ahaan markaa Golden Boy lagu magacaabay, asagana markaa u sharxan guud ahaan. Hase ahaatee han u wareegno maanta iyo qaabkii ciyaaryahanka ama markaa ugu dhacdadii ugu xiisaha badneed ama markii ugu murugada badneed ee dhacday dhanka iyo ciyaaraha ka dhacday. Waxaa jirtay hooyo oo markaa cunugeeda yar oo indhala yahay, ayadoo markaa u taban jirtay ciyaarta, ayadoo usoo wadi jirtay dhanka ciyaaraha ee keeni jirtay garoonka keeni jirtay, eena ukula taban jirtay cunugeeda maadaama indho la-aan uu yahay, ee ukula taban jirtay cunuga yar qaabka iyo ee u kala tilmaami jirtay ee ciyaarta qaabkay u socoto, ayadoo markaa intaa ka sheegtay dhanka iyo FIFA ee awaamirintii markaa loo gudbinayo laacibka adduunka ee ugu fiican guud ahaan markaa FIFA ay gudbinaysay. Ciyaaryahanka ama cunuga yar aan u jeednay iyo hooyada iyo qaabkay kula qaadatay iyo su-aalaha fara badan markaa ay weydiin jirtay. Amiira, siday ka muuqato shaashada iyo hooyada qaabkay ka muuqato, ciyaaraha qaabkay u daawanayaan iyo cunuga yar asagoo indhola ah qaabka hooyadiisa ay ugu sharxaysa cunuga ee u sheegaysa ciyaarta qaabkay u socoto, ciyaaryahanka kubadda wata, ciyaaryahanka kubadda goosha dhalinayo, cunuga su-aalaha uu weydiin doono. Taa marka loo fiiriyo dhacdada soo ma noqon karta marka dhacdada ay soo martay adduunka ugu xiisa badan dhanka iyo ciyaaraha marka loo fiiriyo?
Haa, taas waa marka ugu horeysa dadku arkaan inay qof indhoolaa kasoo qayb galo, laakiin indhoolayaasha saan ognay raadiyaha Ilaahay hadduu wax kaa qaado wax kale kugu cawda, dhagaha ayaa u furan, xataa qofka maraya meesha way dareemayaan, qofka soconaya way kala garanayaan, qofka caadiga dhamayska tiran aanu garanay. Xagga dhagaha markaad arkaysid, iyadoo hooyadii way u sheegaysa, isaga takhayulaad baa buu sameynaya, ciyaartooygaasaa wada taasoo ciyaaraya, maskaxdiiba waxay u tegaysaa ciyaartooygii tabtu uu ciyaarayay. Inkastoo dee hooyadu ay hooyo adag oo fiican ay tahay ay dhiirigelinayso ilmaheeda iyo qaybta ciyaaraha.
Bal haddii la dhihi lahay oo keliya idaacadda oo keliya cunuga kala socdaa, taa waxaa laga yaabaa inuu dhegeysigiisa ama tarkiisiga ama ciyaaryahanka kubadda wata ama ciyaaryahanka kubadda baasaya inuu la socon karo, laakiin cunug yar oo aada u da-yar inuu soo xaadir ama imaado dhanka iyo garoonka kubadda markaa lagu ciyaarayo, asagoo markaa hooyadiisa la socoto, kadibna hooyadiisi ma ciyaartee soo tabanaysaa oo wiilkeedima u tabanaysaa mise ciyaartaa rabtaa ayada markaa inay ku istimtaacdo guud ahaanba? Laakiin sidaan arkayno waa xaalad marka ay ugu dhib badneed marka ay soo martay guud ahaanba ciyaaraha markaa haatan laga ciyaaro ee Yurub ama guud ahaan, ayadoo marka hooyadii ka sheekaysa dhanka iyo FIFA koobka markaa lagu guddoonsiiyey, ayadoo markaa bilad sharaf halkaa lagu siiyey guud ahaan markaa qaabka ay la tacaamushay cunugeeda yar iyo ayadoo markaa isagoo cunugii jeclaa ciyaaraha jeclaa iyo qaabkii tacaamulka fiican markaa u fidisay cunuga yar guud ahaanba. Amiira, hooyooyinka sidaa oo kale aad bay ugu yaryihiin caalamka markaa cunugeedii qaabkii u jecel yahay, soo lama dhihi karo?
Hooyo xataa ciyaaraha maaragtay kasoo qayb gashaa waa biska yartahay, inkastoo dee dhalinyarta dee Yurub ay joogto ama Mareykanka ay aada u xiiseeyaan qeybta ciyaaraha, laakiin hooyadan aada iyo aad bay u dhiirigelisay ilmaheed intay kasoo qaaday guriga ay ka qayb gashay garoomaha ciyaaraha. Waayo hooyooyinka badankooda ilmahooda noocana waxay joojiyaan guriga, waxay sameeyaan VN, waxay yidhaahdaan ka daawo TV-ga, maqal raadiyoga ka maqal, saas ayuu qofka uu kala socon karaa. Laakiin hooyadii abaalka la siiyeyna waxaan kuleeyahay abuska yariyaba, waayo ilmaheedii xataa abaalmarin inuu ka fara badan uu siiyo weeyaan. Waana hooyadii ugu horeysay ugu wanaagsan dee aan arko anigu.
Bal waa hagaag, markaan kasoo naqaan dhacdadii marka ay ugu darneed dhanka iyo ee ka dhacday Champions League iyo qaabka dadka markaa ay la socdeen. Hasaba ahaatee caawa ayaa waxaa la ciyaari doonaa maanta guud ahaanba ciyaaraha dhanka iyo horyaalka Ingiriisiga ee Premier League Ingiriisiga iyo Isbaanishka iyo kan Talyaaniga iyo kan Bundesliga iyo guud ahaan marka ciyaaraha dhici doona. Bal ciyaarta ugu horeysay marka caawa la sugayo haatan ee dhici doonto waxyar kadib duhurka, waxyar bacda duhur kadib ay dhici doonto 2:30, kooxda Liverpool ayaa u bixi doonta Sheffield United marka ayadan la sugaya ciyaaryahan markaa ugu adag. West Ham ayaa Bournemouth ayadana u bixi doonta. Guud ahaan waa ciyaaraha markaa haatan ugu adag ee la sugayo. Manchester City oo u bixi doonta Everton oo markaa 8:30 ayadan ciyaarta ay ku aadan tahay guud ahaan. Dhanka iyo Bundesliga markaa usoo aadan dowriga Almania guud ahaan markaa usoo wareegan, Bayer Leverkusen ayaa u bixi doonta Wolfsburg, ayadan markaa ciyaar la sugayo ay tahay. Wolfsburg ayadana markaa la sugayo. Schalke iyo Lambert ayadana isku aadiyin. Borussia Borussia Dortmund iyada markaa u bixi doonto guud ahaan. Marka dhanka kale Isbaanishka markaa usoo noqono, Valencia ayaa u bixi doonta Athletic Bilbao. Barcelona ayadan markaa Getafe u bixi doonto, ciyaaraha la sugayo oo 5-tii habe galabnimo ayadan wada ciyaari doonto Real Madrid iyo Atletico Madrid. Taa waxay noqotay marka ciyaarta dadka marka haatan dadka indhaha ku hayo, ayadoo marka ay ku lalamayaan guud ahaanba ciyaarta ay tahay derbiga darka iyo Isbaanishka ay tahay, oo labada ay ka dhisan yihiin hal magaalo oo keliya, dhanka iyo Madrid ay ka wada dhisan yihiin, laakiin hasaba ahaatee haddana ay kula looltamayaan dhanka iyo kooxdii ugu horumari doonto Isbaanishka horyaalka guud ahaanba. Soo lama dhigi karo Real Madrid iyo Atletico Madrid cadaawada ka dhexeysa guud ahaan, ayadoo ka wada dhisan marka hal magaalo ama hal xaafad oo kaliya ka wada dhisan, ee u kala baxday Atletico Madrid, Real Madrid, halkii caasimad oo lagu magacaabo derbiga markaa Isbaanishka guud ahaan. Soo lama dhigi karo marka ciyaarta aad bay u adagtahay guud ahaan?
Ciyaarta aad iyo aad bay u adagtay, bal caawa waxay soo baxda ayaan raaci doonaa.
Dhanka kalena Juventusna waa la sugaya ayadana ee Sibala u bixi doonto, International ayadana waa la filaya, Inter Milan ayadana waa la fili doonaa guud ahaan. Hasaba ahaatee guud ahaan taa waxay ahayd arrimaha ciyaaraha markaan ugu talgalna DV New Africa qaybtiisa afka Soomaaliya guud ahaan. Barnaamijka waxaan soo daynaa anigoo ah Cabdistaar Al Axmedi. Waxaa kale
Amiira Samiir Maxamed.
Sida barnaamij nooca kale kala kulmeyno.
Sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.